Qoysaskan oo ku nool kaamka Kulan ee ku yaala deegaanka Xaarxaar ayaa marka laga soo tago baahiyada guud oo ay la qabaan barakacyaasha kumanaanka ah ee ku nool deegaanka Xaarxaar iyo magaalada Gaalkacyo, waxaa u dheeraya baahiyo iyaga ay xilligani ka cabanayaan, kuwaasi ay ugu horeeyaan hoyga, caafimaadka iyo waxbarashada. Waa kuwan qaar ka mid ah xubno u hadlay qoysaskaasi oo la hadlay warbaahinta qaranka xilli ay halkaasi booqatay.
Magacayga waxaa la yidhaha Nuuro Xasan Sabriye, waxaan ahay guddoomiyaha Kulan. Maanta waxaan meeshaan u taagannahay aniga iyo bulshada kaamka Kulan baahi ka jirta awgeed, baahiyahaas oo baahiyo kala duwan ah oo muxuu ahayey u daran tahay hoys la'aan, cunto la'aan, musqul la'aan, soolaraysa lahayn. Xagga waxbarashada waa ku fiicannahay, laakiin waxaan la'nahay xagga caafimaadka. Waa nagu cidhiidhi, imjeedku waa yaryahay, shaqaalana ma leh. Adugu 3 saac 4 saaca laga shaqeeya, inta ka baa waana waa cidlo. Baabuur waxay ku qaataan male. Qofkii bukaana oo maanta caawa jira qabato, hay-adaha samafalka iyo intii arrintaas qusayso waxaan ka codsanahayaa wax ay noo awoodaan, wax kastaba ha noqotee. Meeshaan waxaan ku joognaa 107 qoys. 107daas qoys hoys ma haystaan. Saddex saddex qoys buushashka aad arkaysaan ay u galaan oo habeenkii ku haydaan. Rafaad baan ku qabnaa. Waxa weeye baahidaas waxaan rabnaa in nala ka caawiyo hay-adaha samafalka meel kasta ay joogaan. Annaga anaa ugu soo horreeyey. Dad badan oo hadda 3 bilood dad joogay oo dib ka soo barakacay waa jiraa. Qof qof baana u wareysan doontaan, laakiin anigu waxaan deganahay 7 sano.
Intaas waxaad ku nooleedeen guryahan cooshadaha ka samaysan?
Intaas cooshadahaas aad arkaysaan baan ku noolayn. Wax kaleeto qof oo wax yaroo laba iyo saddex qoys oo jingada dhistay aan roob celinayn oo jajaba waa jiraan, laakiin badanaaba waxaan ku noolnahay qarqaryadaas iyo qoraxdaas.
Ma mid ay iyagu dhisteen baa mise mid hay'ado dhisteen?
Wax hay'ada oo samafala oo siiya maba jiraan. Musqula afara waa haysanaa, wax kaleeto oo hay'ad oo biyahaas bis, wax kale ma haysano.
Marka musquluhu 107 qoys ma ku filan yihiin?
Ma ku filna, adinkooga aad arkaysaan inaysan ku filnayn gaarin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Xasan Cali. Meeshaan kasoo barakacnay xagga Shabeellaha Khalaafaan kasoo barakacnay. Nagu caawimaya hadda wax hadda ay hay'ado nagu caawiyaan ma lahan. Adiga waxyaalo waa jira, macnaha bariis iyo adiga waxyaalo un adiga ay ayada xaggeeda ay nagu caawiso, macnaha dabka lagu shito yaa jira, ayada xaggeeda nagu caawisay. Macnaha hadda waxa iyadoo hadda waxa nagu caawiyay oo hadda waxaa noo sheegayna ma arkan. Buushashkaan aad arkaysaan haddana yaa laba iyo saddex qoys iyo afar qoys aa laiskula jiraa. Alaab xitaa weelal xitaa maacuun wax lagu karsada xitaa lama haysto. Biyo wax lagu cabo jirgaaman, macnaha tanagyaal lagu soo dhaansaday xitaa lama haysto. Marka dhibaatooyinkaasoo kalaa jira. Saddexlaha caagadaha in yarkoo saddexla oo macnaha saliidda ka dhamaataa lagu biyo cabaa. Dhibaatooyinkaasna waa jiraan. Midda kale waxaa jira xagga caafimaadka, ruuxi xanuunsado meel hadda wax la geynaya mala. Gaalkacyo hadda waata waa nagu dhowdaya, laakiin hadda gargaar caafimaad oo hadda nagu dhow oo leenahay hadda halkaana wax laga qaban karaa male. Ruux baa xanuunsan karaa, gabar baa foolan kartaa. Marka dhibaatooyinkaas ayagana waa jirtaa.
Gobolka Hiiraan ku barakacnay, gurina ma haysano, leer ma haysano. Markan inta wala hoogaa ka shishidaysanna hay-adda samafalka inay Ilaahay wal ninqowda kore inay wal ninqowda fadaana.
Hoys, cunto, maacuun intaba ma haysano. Dadkan sidaa ujeeda u hadlahaya wadankooda waa ka yimaadeen, Allah mahad iska leh. Wadanka ay ku nool yihiinna wax soo dhaweyna oo qaabilaad oo hay'ado ay leeyihin kamaysa helin. Sidaas calaa adligeed waxaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka ah dadkaas inay gargaar u fidiyaan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.